Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada iyo Daryeelka Qoyska, Doctoraysa Maryam Qaasim Axmed, oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabatay magaalada Muqdisho, ayaa waxay ku eedeysay marnaba xukuumadda Soomaaliya aanay u dulqaadan doonin in haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyin loogu geysto gudaha magaalada Muqdisho. Wasiiraddu waxay sheegtay in guddiga dhawaan wasaare uu magacaabay ay si habsami leh hawshooda u wataan, aanay la dagaalami doonaan dadka kufsiga u geysta haweenka Soomaaliyeed. Wasiiraddu waxay ka cabatay hadal ay horay warbaahinta u siisay oo sheegtay in la bedelay, islamarkaana warbaahinta qaarkood ay qaateen in wasiiraddu ay sheegtay inaan gabadhii la kufsadaa aanay ka hadli karin warbaahinta iyo sidoo kale inaan xogteeda soo gudbin karin. Waxayna sheegtay in arrintaasi ay tahay arrin been abuura oo la doonayo in lagu dhibaateeyo hawsha ay bulshada Soomaaliyeed u hayso. Wasiiraddu waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda haweenka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, si adagna ay ula dagaalami doonaan dadka dhibaatooyinka haweenka u geysanaya.
In la dhowro waxa privacy loo yaqaano. Ma aan dhihin aniga falkii kufsiga ah hala qaray, ma dhihin, marna ma dhihin, mana dhihi doono. Hadalkii aan irin wuxuu ahaa, waxaa jira adduunka waxa loo yaqaano data protection. Gabadha laba dhib in laysugu daro ma aha. Gabadha dhibka markuu gaaray, annaga inaan u istaagno xuquuqdeedii, inaan u raadino gabadhii xuquuqdeedii oo kaamil ah, dhibka ciddii geysatayna cadaaladda la horgeeyo, ruuxuu doonaba ha ahaadee, oo laga jaro dembigii uu geystay. Mana u adkaysanayna in gabadh Soomaaliya inta lagu xadgudbay, ciddii ku xadgudubtay aan loo qaadanin casekaas serious. Serious aan ka nahay. Arrinka aniga aan iri oo sida qaladka loo turjumay wuxuu ahaa, gabadha waxay leedahay xuquuq, gabadha in loo sameeyo ayada data protection. Markii falkii wuu dhacay, kaba dhig gabadhii waxaa dhacay fal kufsi, way soo report garaysay. Markii ama aniga ii soo report garaysay ama adiga kuu soo report garaysay, ciddii kasta u soo report garaysay, number one, gabadha si deg deg in ayada wax loogu qabto, caafimaad ahaanteeda iyo si walba taageero buuxda in laysla garab taago dowladda shicibba. Marka labaad, gabadha waxay xaq noogu leedahay, annagoo dhan ay xaq noogu leedahay, xuquuqdeedii iyo sirteedii in loo asturo oo la dhowro. Ani ma aqaana Soomaaliya data protection meel laga aqoono, because hadalka aad loo geedgediyey kaasuu ahaa. Ma dhihin fal kufsi hala qariyo, aniga ma dhihin, afkayga kama soo bixin.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada.